Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Waxaad Kursi Media. Warkani waa warkeennii saddexaad. Balanslegno General Kane oo ah sarkaalkii u sarreeyey ciidamada Maraykanka oo la hadlay madaxweyne ku-xigeenkii Maraykanka, oo sheegay in waddo la sameeyo uu Maraykan dagaalka kaga baxo, amba waddo loo sameeyo waddadii road mapkii dagaalka Maraykan kaga bixi lahaa Iiraan. Sidoo kale wuxuu sheegay weerarkan ah cirkoo keliya inaanu ku filnayn inuu xaqiijiyo ahdaaftu Trump dagaalka ka leeyahay iyo idaaradiisuba. Sidoo kale warka xagga dambe waxaa inooga hayaa Xuutiyiintii iyo meeshii Yaman oo laysku galay oo iminka ay bilaamatay. Ninka halkaas u sarreeya waa ninkan halkaa Caseyri baa ku taqaanay, ninkii haysan jiray Xuutiyiinta. Waa kii bilcagsigiisii wey, waa kii Sacuudiga taageersanaa weeye, oo isaguna ku dhawaaqay inay fuliyeen howlgal weyn oo ay Xuutiyiintii meelo badan saaka kaga weerareen. Marka Yaman dagaalkeedii iyadu waxba yaan maaragtay si kale loo dhigina, dagaalka Yaman waa qarxay. Waxa weeye iyo Xuutiyiintana way dagaalamaysaa, qoladana way dagaalamaysaa. Bal markaa inoo horreysiiyo sarkaalkan iyo hadalkiisani wuxuu yahay.
الإيراني. وفي تطور جديد، وهذه المرة من داخل الإدارة الأمريكية، أكد رئيس هيئة الأركان المشتركة دان كين أن واشنطن بحاجة ماسة إلى إيجاد مخرج من حرب إيران.
Waka waxaa loo baahan yahay buu yidhi in la helo waddo lagaga baxo dagaalka Iiraan. Waa sarkaalkii ciidamada Maraykanka u sarreeyey wey, waa ra'iisul arkaan.
وذلك بحسب ما نقلت CNN عن مصادر، والمصادر أكدت
Waay waxa warkan soo keentay CNN oo la xidhiidhay yani masaadir iyo dad u dhadhow.
أن كين شدد خلال اجتماع مع جي دي فانس نائب الرئيس ووزير الخارجية ماركو روبيو ومدير الاستخبارات أن الخيارات العسكرية
Saddexda nin uu la kulmo warka siiyey waxa weeye wasiirkii haystay CID da iyo madaxweyne ku-xigeenka JD Vance iyo wasiirka arrimaha dibadda. Saddexdaasuu la fadhiistay, warkana laabtuu ka siiyey.
المطروحة لتصعيد الصراع قد تأتي بنتائج عكسية.
Waxaa laga yaabaa wuhi dagaalka imka tasciidka la qaado amba dagaalkan lasii labalaabma inuu keeno nataa'ij caksiya, oo ah micnaheedu natiijo yacni dee qaldan ama natiijo bilcagsi inuu keenaaba laga yaaba haddii imka dagaal dambe Iiraan lasii wadno.
مستبعدا أن تحقق القوة الجوية وحدها أهداف ترامب المعلنة.
Waanay adagtahay buu yidhi in quwadda jawiga amba ciidanka cirko keliya uu xaqiijiyo goolalku Trump ka rabo dagaalka.
وفي أول تعليق من البيت الأبيض حول ما
Waayo arrinta haddaba White House muxuu ka yidhi? White House-kuna comment buu arrinta ka bixiyey markuu arkay inuu jarnaalkiisan u hadlay.
أوردته صحيفة
White House waa xafiiskii Trump weeye.
CNN على لسان دان كين، أشاد مسؤول أمريكي في تصريحات لCNN، أشاد بمساهمة دان كين ضمن فريق الأمن القومي. قال
Waxay dhahay ninkaas waa Dan Caine, waa jarnaal fiican oo si fiican uga qayb qaatay amnul qowmiga amba amniga Maraykan.
أنه يقدم معلومات دقيقة ومجموعة واسعة من الخيارات التي
Waxaanu keenay wuri macluumaad saxa iyo optionna u fara badan buu madaxweynaha soo hordhigaa.
يتخذ ترامب وفقها القرارات بناء على ما يراه الأنسب للأمن القومي الأمريكي.
Waka kadibna waxa weeye markaasuu go'aanka Trump ka qaataa in yacni ii sheeg maaragtay go'aamada uu soo hordhigay ninka sarkaalkii Trumpna ka ugu wanaagsan u arkay inay danihiisa u dhaqaajinay danaha Maraykan ayuu ka qaataa. Intaana warka ka bixin, su-aasha isweydiinta le waxa weeye: dagaalka yaa looga baxaya? Markaa dagaalka yaa looga baxayaa? Maxaa sarkaalka keenay maanta inuu hadlo, yidhaahdo waa in la sameeyo waddo dagaalka lagaga baxo? Maxaa keenay uu yidhaahdo Iiraan cirka waxba lagaga qaadi kari maayo? Meeday darbadii waaweyn la diyaariyey? Maxaa isbedelay? Warar fara badan baa soo socda, idinkaan idiin deynaya waxa isbedelay. Waayo bal dhinaca iyo Yaman baynu tegaynaa, dhinaca iyo Yaman oo maaragtay dee dagaalkii ka qarxay oo saaka maaragtay waxba aan la iskula hadhin.
تنفيذ عمل عسكري على جبهات ومحاور عدة وعلى طول خطوط
Waayo Caqiid Maajid baa ninkan la yidhaahdaa. Wuxuu uhi waxaanu qaadnay weerar jabahado amba dhinacyo kala duwan oo aanu ku qaadnay maleeshiyaadka Xuutiyiinta. Ninkan waa ninkii Sacuudigu taageersanaa, waxa weeye dowladdii Yaman.
التماس ضد العناصر الحوثية الإرهابية وعتادها العسكري. أكد النزيلي أن العملية جاءت ردا على الاعتداءات الغادرة
Waayo camaliyaddu waxa waa rad, waxaanu ka falcelinayna wixii iyagu ay noo geysteen ee ma garanaysaa weerar iyo maaragtay dad ay beegsadeen ah
المتكررة ضد القوات المسلحة والمواطنين.
Taasoo ay ku beegsanayeen mar walba awoodda ciidamada Yaman iyo muwaadiniinta Yamaniyeed.
وهي تجسد وحدة قيادة وسيطرة الجيش، مؤكدا الرد من دون تهاون حال استمرت الاعتداءات الحوثية.
Waayo wuxuu leeyahay arrintan hadday sii socoto annaguna waanu wadaynaa dagaalka haddii Xuutiyiintu joojin waayaan.
النزيلي حمل الحوثيين ومن يقف خلفهم مسؤولية استمرار التصعيد وإقحام اليمن في صراعات إقليمية.
Waayo eedana Xuutiyiintu saaray. Xuutiyiintu waxay noo keeneen buuri siraac ama dagaal iqliimka ah oo gobolka ah bay usoo rareen waddankii Yaman.
لصالح أجندات خارجية.
نفذت قواتنا المسلحة عملا عسكريا على القوات والقدرات التابعة للميليشيا الحوثية.
Waay waa bayaankii uu soo saaray isagu weeye.
Arrintan marka waxay daba socotaa Xuutiyiintii oo iyaguna weerarkii sii labalaabay, si ma garanaysaa iyaguna ay doorkoodii ay meesha ku lahayn iyo dagaalkii ay qaybtoodii ku qaataan. Waxaa laga yaabaa in arrintan daba socoto heshiiskii shalay ee Turkiga ahaa, heshiiskii shalay la galay ee Turkiga iyo Sacuudiga iyo Pakistan ahaa, oo ay kaga fal celinayaan Xuutiyiintu weeraradii ay ku qaadeen Yaman. Yamantiina saaka dagaalkii ku bilowday. Yaman waxay noqon doontaa saaxada koowaad ee lagu kala baxo, oo Sacuudigu halka iminka pressureka ugu badan ka haysataa ama pressure badan ku haysa waxa weye waa Yaman, marka la barbar dhigo Ciraaq iyo meelaha kale, Suuriya iyo meelaha kale, Lubnaan, ee la raba in maaragtay gacmihii Shiicada dib looga celiyo ama gacmihii Iiraan. Dagaalkan Yaman wuu isa soo tarayaa saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda, in maaragtay ii sheeg dacaqligu shaqeeyo oo hab kaloo diblomaasiyadeed looga baxo, iyo in ay noqoto dagaal qaawan oo maaragtay ii sheeg dee waddanka oo dhan saameeya. Labadaa mid bay noqonaysaa. Labadii dowladood ee iyagu xulafada ku dhawaaqay, dee arrimo badan baa u dhiman, sina xalay waraysigeena ka soo aragnay, oo de waa xulafo iminku lagu dhawaaqay. Marka kolley takes waqti inay maaragtay isku dabaritaan oo iyaguna maaragtay ay hawsha ay soo galaan, falcelinta inay ka qayb qaadanayaan, in ay maaragtay ay noqonayaan iyaguna darfad dagaalka qaar ka mid a oo darafiyo dagaalka ka mid a oo maaragtay toos u soo gala dagaalkuna uu markaa mandiqado dhan ku ballaadho. Kuwaas waa wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegayna wax kale ka soo kordha halkan kala socon. Waxaad.